Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo kulan deg dega la qaatay guddigii ka hor yimid liiskii musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba muxuu ka yidhi Rooble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doona warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka Soomaalida iyo Canfarta, tirada dhimashada ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaan Jeeso oo xog cusub ka bixiya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba xogtan maxay kaga duwan tahay xogihii hore? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda oo sii daysay fanaankii sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Haddaba maxaa ku kalifay in dowladdu ay sii dayso? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. TPLF ma jirto cid naga hor istaagi karta, xitaa roobka. Waxaan gaari doonaa Addis Ababa ayay xaaladoodu maraysaa. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan deg dega la qaatay guddigii ka hor yimid liiskii musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta kulan deg dega la qaatay guddiga uu dhowaan u magacaabay u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% oo ka hor yimid liiska xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee uu shalay shaaciyey Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka oo u qabsoomay habka fogaan aragga ayaa waxaa looga hadlay saluugii guddoomiyaha guddigaasi ay ka muujisay tirada haweenka ah ee ku jirtay ee sagaalka xubnood ee uu shaaciyey maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyntii guddiga ku bogaadiyey howsha loo igmaday ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, midaasi oo qayb ka ahayd heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Rooble ayaa intii uu socday kulankaasi waxa uu faray guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda dowlad goboleedyada dalka si meesha looga saaro dhaleeceyn xilligan ka timaada doorashada boobsiiska ah ee golayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maamulkii u horeeyey uu qabanayo doorashada aqalka sare. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay xubnaha guddiga inay wada shaqayn dhow la yeeshaan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka. Kulanka uu Rooble la yeeshay ee guddigan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii uu guddoomiyaha guddiga ay saluug ka muujisay in hal gabar oo keliya ay kasoo dhex muuqato musharaxiinta u tartamaya afarta kursi ee uu maamulka Jubbaland shaaciyey musharaxnimadooda. Hadda waxaa saluugaynaa soo saarista musharaxiinta, waayo waxaan aragnay sideed musharaxiin oo lasoo saaray oo hal gabar oo keliya ay ku jirto. Waxba kama qabno in hal gabar ay kasoo baxdo afarta kursi, afarta kalena ay hal gabar ka soo baxdo, ayay tiri Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Rooble ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka dalka, iyadoo cabasho kasta lagu xalinayo isfaham, wuxuuna walaacan imaanayaa xilli haatan la gudagalayo doorashada aqalka sare, taasi oo ugu horeyn lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalka Soomaalida iyo Canfarta, tiro dhimasho ayaa jira daawadayaal. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo mar kale kasoo cusboonaaday magaalada Garbaciise iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, waxaana xaaladdu ay tahay mid kacsan. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkii ugu dambeeyey oo shalay dhacay ku dhintay ugu yaraan 40 qof, siday warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xiisada dagaalka ayaa weli ka taagan aagga magaalada Garbaciise oo ku taala wadada dheer ee isku xirtay Itoobiya iyo Jabuuti. Dagaaladan ayaa sii xoogeystay kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Canfarta ay weerar ku qaadeen Soomaalida, waxaana la xasuuqay boqolaal qof oo xoolo dhaqato ah.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo dhankiisa si adag uga hadlay xasuuqa Soomaalida lagu hayo ayaa wacad ku maray inuu difaaci doono shacabka kana hortegi doono Canfarta. Sidoo kale waxaa haatan socda dhaqdhaqaaqyo labada dhinaca, iyadoo laga cabsi qabo inay mar kale dib u qarxaan dagaalada u dhexeeya labada dhinac uuna kordho khasaaraha. Dhinaca kale, dibadbaxyo looga soo horjeeda xasuuqa ay maleeshiyaadka Canfarta ku hayaan dadka xoolo dhaqatada Soomaalida ah ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay ka qayb galeen boqolaal ruux. Dibadbaxyada oo ah kuwo ballaaran ayaa waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka Jigjiga iyo Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada dhex maraya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee Itoobiya ayaa kuwo soo noqnoqday, waxaana ku dhintay boqolaal qof oo u badan dad rayid ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Xildhibaan Jeesow ayaa xog cusub ka bixiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa mar kale ka hadlay kiiska gabadhii la waayay Ikraan Tahliil Faarax, isagoo sheegay in gabadhaasi aysan weli ku haynin nolol iyo geeri. Sidoo kale xildhibaanka ayaa soo dhaweeyey guddiga loo xilsaaray baaritaanka kiiska Ikraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo golaha shacabka ku matala beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in baadigoobka gabadhaasi aysan marna ka fadhiisan doonin, isagoo codsi hor leh u diray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanka ayaa shaaciyay in la qabtay nin soo wacay reerka gabadha, kaasi oo sheegay in gabadhii uu meel ku og yahay, balse markii lasoo qabtay oo la baaray uu noqday nin doonayay inuu been abuur madax furashaha ku qaato. Saakay waxaan tegay saldhigga Xamarweyne, nin ku xiran ayaa la i tusay, kaasi oo lasoo xiriiray ehelada gabadha maqan. Wuxuu u sheegay inuu yahay askari oo gabadhii uu meel ku og yahay, laakiin ninka markii la baaray askari waa noqon waaye, wuxuuna raadinayay in lacag la siiyo oo tuuganimadaasi oo keliya ayuu damacsanaa, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Waxa uu sheegay in wararka aan la hubin ay ka fogaanayaan, islamarkaana ay kalsooni ku qabi doonaan baaritaanka guddiga uu kiiskaasi u magacaabay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga loo magacaabay baaritaanka kiiska gabadhaasi. Waxaan ka codsanayaa in kiiskaasi ay si hufan u baaraan. Arrinta Ikraan xanuun badan ayay nagu haysaa, nolol iyo geeri ilaa iyo hadda mid kuma hayno. Saxna ma ahan in ilaa iyo hadda hay-adaha amniga ay meel ku sheegi waayaan gabadhaasi. Taasi waxaan sugaynay maaha ee waa in ehelka gabadhaasi ay cadaalad helaan, ayuu yidhi Xildhibaan Jeesow. Ikraan Tahliil Faarax waxaa la waayay 26-kii bishii hore ee Juun, xilligaasi oo gaari laga leeyahay taliska NISA ee ka raacday bannaanka hore ee xarunta Habar Khadiijo, halkaasi oo waayihii dambe ay ka howlgalaysay. Eedeynta ugu badan waxaa loo jeedinayaa saraakiisha ugu sareysan NISA. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddeen egno, dowladda ayaa sii deysay fanaankii sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Ilo wareedyo amni oo lagu kalsoon yahay iyo xubno ka mid a bahda fanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee xorriyadiisa dib u siisay Abshir Gaarane Axmed oo bishii Janaayo ee sanadkii hore warbaahinta ka sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Abshir Gaarane oo sidoo kale ka tirsanaa fanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo muuqday isagoo sheegaya inuu Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2013-kii, islamarkaana uu u qaabilsanaa aruurinta arrimaha dhaqaalaha ama canshuuraha, waxa uuna markaa u xirnaa hay-adda NISA. Abshir Gaarane ayaa lagu arkay Muqdisho toddobaadyo ka hor, balse waxaa la sheegay in muddo bilooyin ah uu bannaan joog yahay. Sidoo kale waxaa jirta tuhun laga qabo in lagu daray ciidamada ilaalada shacabka ee dhar cadka ah, isagoo ka baxay bahdii fanka. Dad xogogaal ah ayaa sheegay in wiilkan oo ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo in sii deymihiisu uu wax ka ogaa madaxweynaha, kadib markii ay dhowr jeer u tageen odayaal ku beel ah oo ka socday qoyska Gaarane. Abshir Gaarane Axmed ayaa xarigiisa kadib la waayay warkiisa, iyadoo ay xusid mudan tahay inaanan la geenin maxkamad si loo baaro amaba loo hubiyo waxyaabaha uu sheegtay iyo eedaha loo jeediyey. Ma cadda ilaa iyo hadda sida ay ku timid sii deyntiisa, wuxuuna ka mid yahay kiisas sidan oo kale ee dad ay dowladdu u xirtay haddana kadib la iska sii daayay iyada oo aan dacwado lagu soo oogin. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan TPLF ma jirta cid naga hor istaagi karto xitaa roobka, waxaan gaari doonaa Addis Ababa oo caasimada dalka Itoobiya ah. Afhayeenka falaagada TPLF ee la dagaalanka waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamadooda ay kusii siqayaan jiha kasta, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta xitaa roobka.
Waxaana Itoobiya ka socda abaabul ka dhana TPLF xilli uu dagaal ka socdo waqooyiga dalkaasi. Qaramada Midoobey waxay ku baaqday in gargaar degdega la gaarsiiyo shacabka ku nool Tigre. Waxay arrintan daba socotaa digniin dhowaan soo baxday oo ah in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigre ay wajahayaan xaalad macluul ah oo halis ah kadib muddo 9 bilood ah oo uu dagaal halkaasi ka socday. Muddo 9 bilood ah ayaa laga joogaa tan iyo markii ay dagaalada ka bilowdeen gobolkaasi. Dagaalka wuxuu ku bilowday markii dowladda ay qaaday howlgal ay ku tilmaamtay dib u soo celinta kala dambeynta, kaasi oo isu bedelay dagaal xoogan oo lala galay falaagada TPLF. Labada dhinac guule ayay sheegayaan xilli ay u muuqatay in dagaalka uu sii baahayo. Waxaa jirta cabsi ah in dagaalka uu ku baaho gobolada kale ee deriska ah. Itoobiya waxaa haatan ka socda abaabul iyo ciidan uruursi ay wadaan maamulada, kaasi oo ka dhana TPLF. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenay YouTube-ka. Muuqaalkan haddii aad daawatay, like saar oo la wadaaga saxaabtaada, subscribe janalka inoo saar oo fura gambaleelka, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.